Anaa haddana mar labaad kusoo noqday. Naagaa Habar Jeclo waxaan ka raba mataqaanaa? Naayaa, dhiig isku fura, isku fura dhiig. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalle. Qooqaaga qarankaba waad u hiilinaysaani kuwa ugu badan.
Gabadhan waxay fariin u faraysaa reerka Habar Jecel la yidhaahdo ee Somaliland degan. Xagga markii loo eegana, Somaliland reerkaasi awood weyn ayay ku leeyihiin. Waxay taagan tahay Fihimo Quuje hadda ayaa jaanis ku haysataan oo Somaliland ay dib idinku soo laabatay. Shalay toole waxaa dadkeena dilayay, meydadkeeni muuqaalada kasoo duubaya iyada ayay ahayd. Ee si kastoo ay noqotobo, Fihimo Quuje marnayay badbaadin. Bal hal mar muuqaalkeeda aan ku soconno gabadhan waxyaalaha islamarkaan ay ka sheekeynayso.
Ragga ugu badan ee Laascaanood ku xidhan waa niman Habar Jeclaa, waa nimanka difaaca bari, waa nimanka bari fadhiya. Taliyihii guutadii waxaan kuuri u talinayay 600-dii 800-dii ee halkaa laga qabsaday ee Faysal Bootan uu hogaaminayey, nayaa ay ku naaloonaysay, ay ka jaraysay xiniyaha Fiimo Quuje, ay xiniyaha ka goynaysay, ya ay xiniyaha ka goynaysay, ku kaajaysay. Habar Jeclay u badan yihiin. Maanta haddaad naf iyo nashaado leedihiin, aad dhiig leedihiin, heedhe, maantaan idinkala ogaanayaa, maanta ayaan idinkala ogaanayaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa, eeg, Laascanood inay soo noqoto cid diidaysa ma lahan, laakiin Fihiimo Quuje foostadan ay riixanayso ee ay soo riixanayso ee ay waddo iyadoo godobtay ogtay gashay oo dumara oo caara ay gashay godobtay intaad ogtiin leeg, waay waayay noogu imanaysaa. Ma nafta naag, ma nafteeday rabtaa naagtani inay nagu magac yeelato? Yaa wixii raga idinku arrintan waa ka baxaysaan. Macal madaxweynaha Somaliland baa gaar uga baxaya. Madaxweynaha Somaliland, shalay markaan adeer kuu codaynayey ee aan dad dhintay kuugu codaynayey, maalina intaan meel kuu soo fadhiistay, heedhe, maan odhan madaxweynahaan u codeeyay ama madaxweynahaan u baaba'ay. Waajibaan leeyahay baan gudanayey, soomaad garan? Waajibaan leeyahay baan gudanayey, may igu ahayn ammaan. Muuse Biixina wuu mahadsan yahay, madaxweyne sharaf iyo karaamo badan oo cadowga halkan ka taagan ka taagan buu ahaa. Nin Subeera wala weeyaan oo reer Shixsaxaaqa oo laftay u dhimataa Somaliland. Adeer, super power buu ahaa baan kugu uri. Subeera wala tii ka xumaanaysaa iyo tii isku xaaraysaa, adeer, annaga Yusra Harti nala odhan maayo. Horay noogu baxday, wallaahi na nala odhanayno, bilaahi nala, tallaahi nala odhanayn. Habar Jeclo ay maanta waa maalintiinii.
Gabadhan reerkeeda ayay la hadlaysaa, laakiin waxyaalaha la yaab kale waxa waaye madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland haatan, qaabku u fikirayo waa qaab runtii xitaa ilmaha 4ta sano, 5ta sano jira isu fikiraynin. Waa madaxweynihii dhan ee dhahay reer Somalilandow ictiraaf baa idiin keenaya. Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii ka horreysay waxaa jirtay in nimanka haatan oo aan doonay inaan magacooda aan sheego, nimankii hadda micnaha aqoonsadeen ee aa og tihiin Qudus ooga furay micnaha safaaradda Somaliland, horaan baa madaxdii isaga ka horreysay loola imaada arrinta ayada ah, laakiin waa ay diideen. Sababta waxa waaye diinta Ilaahay bay dadkaa garanayeen, wax xun iyo wax wanaagsan bay kala garanayeen. Cirro marka wuxuu dhahay ictiraaf baa idin keenay, oo iyuu noo keenay dadku Ilaahay subxana wa tacaala nacaaladay. Maxaa lagu sameeyey? Bahdilka ugu xumaa. Annagoo og Netanyahu wuxuu yahay ra-isul wasaaraha islamarkaana Yuhuudda, siduu u xun yahay, siduu micnaha dadka u dhibaateeyo, ayuu xitaa xaaskiisa ka xistay. Ogow ninka asaga halistiisa xitaa gaalada weyn, madaxweynaha Maraykanka koletoole, dadkaasuu micnaha uu kaamil ku xiraa, dadkaasuu biyo waxa ugu daraa, dadkaasuu rikaati iyo dhibaato ku sameeyaa. Maxaa umalayn kartaa Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland ka tegay oo aqoonsi raadinaya? Wax kale in lagu sameeya laga yaabaaba. Haddana waxaa kaadan islaantiisa uu ka xistay. Wixii beri imaan doono lama garan karo, Ilaah baa garanayo. Hadda marka madaxweynihii ayadoo taa lagu haysto oo ficilkaa sameeyey, haddana wuxuu sameeyey Fiimo Quuje ayuu lacag ku bixiyey.
Wuxuu yidhi Fahiimo Quuje gabadheygii baa tahay. Waxaa rabaa in reer Somaliland aan ku qanciyo Fahiimaa soo laabatay, maamulka Waqooyi Bari baa soo laabanayo. War qofkii aqlo saaxiiba waxa uu dareemi karaa. Ogow hadda, ogow madaxweyne, Qaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya kuma soo laabanayso, weligaa bay kuu soo laabanaynin. Haddaa xal rabto iyo haddaa qori rabto intaba kuma soo laabanayso. Taa weligaa niyaddaa ha gelinin. SSC hore ayay u soconaysaa. Soo Fahiimo Quuje ma ahan soo gabadhii aa aragtay ee Ilaahay aftahan ka dhigay, dagaalyahanka ahayd, usoo dagaalan deegaanadeedii, maanta sooma aysan bixin? Haa, dila. Haddii aad dishaan cid inay qabsanaysa ma jirto. Ama Habar Awal ha dilaan ama Habar Jeclo ha dilaan, wax hartaan ku sameeya. Ilaa annagu maxaa naga galay? Maxaa nago 15 ah? Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay reerkiisa. Maahmaha Somalia waxay dhehaysay kabtaada iyo tolkaadaba laba dhexdaa loogu jiraa. Yaa waayo maanta haddii gabadha ayada caawi la dilo, haddii hadda la dilo, haddii maanta la dilo, haddii galabta la dilo, cidda minaha ka hadlaysa waa ciddee ee Qaatumo ah? Ma jirto. Aabbaheed baa furmaha joogo, aabbaheed baa usoo dhaawacmay, aabbaheed baa halis weyn u galay, qaar ka mid a eeladeeda waa u dhinteen. Qadiidda ayadeed away? Yaa garanayo? Hargeysa maanta dhex joogtaa, Hargeysay qaad ku dhex cunaysaa. Wax la qaray ma jire, wax kaloo ma ay USA aadin. Markaa runta ka hadalna weeye. Soo marka haddaa ku qancinayso Cabdilaahi Ciro reer Somaliland Fahima keenayo Waqooyi Bari baa soo laabanayso, taa ayada waa beenta. Fahimo waa shaksi, Fahimo bay ahaanaysaa un gabadhii reerkaada kasoo kaxaysan bay ahaanaysaa. Aan beri adin bay kusoo kaxaysani, aan beri adin bay ku dhibaatayni, aan beri adin bay ku shirqooli, adin bay beri micnaha dhibaato kusoo jiidi. Oo u malaynayay inay badbaadayso oo Hargeysa ku badbaadayso, ilaa waxay samayso is ogtahay. Waan ka xumahay inaan kicin dadweyne sameeyo, laakiin waxyaalaha qaar dulmi ayaa u arkaa. Quudku sidiisu wax dhammaan kara, waana wax la heli karo. Soo marka Fahima wax wanaagsan ma ay sameynin. Soomaalida waqtiga hore waxay ahayd gabar runtii bahal dahab ku jirto, laakiin hadda buug madow ay ku jirtaa. Qof xumaan oo dhan ay isku tagtay weye. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan aad buli dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.